Halka uu ku nool yahay, la dagaalanka nolol maalmeedkiisa, waqtisiinta qaybtiisii waxbarashada, intaasi oo dhan kama aysan hor istaagin inuu muujiyo riyadiisa ah inuu wax badan ku soo kordhiyo noloshiisa, islamarkaanu heer ka gaaro ciyaarista kubadda cagta.
Laacib daayara, waa laacib soo baxaya, waa laacib mustaqbal kale saaxadda kubadda cagta. Wataneno, oh, si wanaagsan ayuu kubadda u tuuray inkastoo.
Kani waa Maxamed Faarax Xasan oo ku magac dheer Wataniini. Waxa uu sii dhaafayaa da'da 17-ka. Qaadista wadda ay hore u qaadeen ciyaaryahano ay isku deegaan ay ahaayeen iyo jaceylka uu qabo kubadda cagta ayaa bilaaw u ah rumeynta socdaalka dheer oo aan la ogeyn halka uu ku dhammaan doono, marka loo eego farqiga weyn ee u dhexeeya kubadda cagta Soomaaliya oo dhaqaale xooggan aan laga sameyn iyo tan caalamka oo ciyaarnada iyagoo aad u yar noqda kuwo milyaneer ah. Maxamed waxaa intaasuu dheer waxa uu haystaa ayey naxariis badan oo aad u taageeraysa, inkastoo aysan haysan dhaqaalo ay ku taageerto wiilkeeda, iyadoo ka saaciidaysa iibsashada qalabka sports. Sidaasoo ay tahay, waa qofka keliya ee lagu tiirsan yahay guriga uu Maxamed uu ku nool yahay. Waxaa nolosha guriga ku weheliya awowihiis oo da' ah iyo carruur kale oo aad u yar.
Wallaahi haddaan isku dayo waa awooda, haddaa IGAD yiraaho waa iska waxaysmaya. Haa, haddaa sideedaa sheegaa hal 100 haddii lay dhaho, haddaaba asagana haysano wuu u ciiloonayo ficiisa wixiis galo waa inaas galaa. Aan jeclahay isku ku korsoonahay. Faan horadeyda waaye, gabarteydaa dhashay, asay ku oroday, ayadana baadiyay joogtaa. Anigaa korsaday, asagoo yaraan keenoo korsaday. Halaha Ilaaha dhameysiiye, anaa soo dhameysay. Marka haddan sidii niyadiisa jeceshahay waa inaan iskiiga daayaa. Waxaasaan rabaa, afkoogana waa kana laa qaraabaa joogtaa. Waxaasaan rabaa haddaas yiraa waa isku dayaa.
Saaxiibadiisii deegaanka waa isku kooxdii yihiin, waxay dhammaantood ka siman yihiin inuu Maxamed uu yahay kan ugu fiican kooxdooda dhanka akhlaaqda iyo ciyaarista kubadda cagta. Maxamed iyo kooxdiisa deegaanka ay ku nool yihiin waa kilomitir 13 ee duleedka Muqdisho. Hadda wuxuu isku diyaarinayaa bilaabashada kulan fiinaal ah oo kooxda Halgan Sports ay ciyaarayso markii saddexaad muddo bil gudahood ah. Bilaabashadiisii ciyaarista kubadda cagta xilligu uu bilaabaya iyo iminka, waxa uu sheegay in wax weyn ay iska bedeleen dhan kasta, isagoo tilmaamay inuu leeyahay hami aada u weyn, uuna rajeynayo inuu gaaro heerka ay hadda ay marayaan qaar ka mid ah ciyaaryahanada ugu caansan Soomaaliya, inuu jecel yahay mustaqbalka dhow inuu matalo xulka qaranka Soomaaliya iyo inuu gaaro guulo shakhsiyadeed oo kale.
Markaa kuwa kubadda aa bilaabayay misdhihin heer waxaa gaaraysa horumar, laakiin markaa niyadda aa gashtay inaa dad badan aa saaxiibo een oo horumar ay gaareen, aan waxaa rajeeyay micnaha inaa horumar fiican aa gaari doono. Ilaa haddana, ilaa hadda horumarka aan si fiican aa u wado oo meel dhex aa marayo, insha Allah waxaa rajeynaya inaa hore u sii socdo. Kooxdii Halgan Allah waa koox aad iyo aad aa u tashtaan ku faano, guulal badan aa la soo gaaray. Koobkii hadda koobkii saddexaadna finaal aa la marayo, laba koob hore aa usoo guuleysan. Insha Allah koobkan inaa guuleystan waa jeclahay.
Maxamed iyo kooxdiisa ayaa ku guda jiray ciyaarista fiinaalkoodii saddexaad muddo gaaban gudahood. Waxa uu rajo weyn ka leeyahay in kubadda cagtu meel sare ka gaaro, asigoo ku dayanaya ciyaartooy badan oo Soomaali ah oo hadda laga yaqaano meelo badan oo caalamka ka mid ah.
Ciyaaryahan badan oo Soomaaliya oo ku dayda, Faysal Xaashi saaxiibkii oo kale, Catoosh oo kale, dad badan oo waxaa saaxiibahan oo Cabaas Amiin oo kale, Xasaasi oo kale, iyo Ilaah kubantarna saaxiibkii, iyo Jibriil Xasan Fariid, Cabaas Coonka, dad badan saaxiibahan ay friends aa la sheekaystan way jiraan. Kubadoodna si fiican aa u daydo, inaan raggaas oo kale lamid aa noqdon waa jeclahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan qarankayga adaabaxo, insha Allah horumar fiican aa gaarsiiyo, aana shumcadiisana kor aa u qaado.
Waxaa jira dhowr ciyaaryahan oo ku nool duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo leh hami fog oo kubadda cagta. Qaarkood hadda waxaa sii diiwaan gashanaya qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo kooxaha kale ee dalka. Maxamed iyo kooxdiisa inta kaleba oo halka ku nool waxay rajeynayaan inay qaadaan waddadii hore u qaaday Ismaaciil Maxamed oo ku magac dheer Ismaaciil Wedow, oo wakhtiga ku gaara darajada ugu sareysa ee uu ciyaaryahan kubadda cagta u gaaro ee ah ciyaarista ama matalidda xul qaran. Maxaad u rajeynaysaa, Maxamed?